Musharaxiinta kale Aadan Jaamac Xaaji Cabdulaahi iyo sidoo kale Farxaan Cilmi Caalin ayaa maanta taageerayaal tiro badan oo taabacsan oo lulaya astaamaha labadani musharax iyo calanka xisbiga mucaaradka ee UCID isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco iyo sidoo kale xarunta guud ee labadani musharax ku leeyihiin magaalada Burco. Taageerayaasha kala duwan ee labadani musharax oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada ayaa si weyn u taageeray labadani musharax, iyagoona sheegay inay fartooda ugu hiilin doonaan 31-ka Mey.
Bahweyn baa nimankan doortay, codkii bahweyntaa laydinka doonaya. Bahweyn baynu nahay, laba reer ma nihin. Way sog tihiin qalbiga iyo quluubta, waana gebagabadii. Waxaynu soo xiiqnaba maantaynu salka taabanaynaa. Dee maxaynu nidhaahnaa?
Waxaynoo ballana farta iyo codka, insha Allah.
Maanta waxaynu taagannahay duleedkii guusha, guushaynu taagannahay, guushii baa inoo muuqataa. Maxaa inoo ballana 31-ka Mey?
Sharaf u hilina sow maaha? Inaynaan diinta dhaafin oo xuquuqda dhaafin sow maaha? Allah inagu garab qabto.
Maanta waad aragtaanoo si wanaagsan baa u soo baxdeen. Waxaan leeyahay reer Burco, waad aragtaan sida loogu soo baxay iyo sida ay codka u haystaan. Waxa wanaagsan haddaynu reer Burco nahay, cidda wax haysata in wax loogu daro, cidda wax haysata in la caawiyo, wax loogu daro hadday wax ka dhiman yihiin. Markaa waxaannu leenahay haddaannu xildhibaannadan, xildhibaan Aadan iyo xildhibaan Farxaan, waxay haystaan cod wanaagsan bay haystaan. Burco waxaannu marti uga nahay inay wax iyaga wax noogu daraan.
Inabadaa waxaynu kula xisaabtamaynu xaq ugu leenahay. Maanta haddaynu hilina, berrinayana inaynu qabsan karnaa weeyaan. Haddaynu maanta aynu hiilin weyno, berri qabsan kari mayno. Waxaan leeyahay nin walbaba waad garanaysaa waxa kugu habboon. Waxa weeyaan guluubka baxaya iyo dhaya 105 baa leedihi.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Labadaa musharax ayaan wadnaa, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Allahuma aamin yaa rabbi. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad ah, waa maalin Guuleed, waa maalin ka muuqata oo gobonnimo leh oo aad su soo baxdeen oo aynu u xafladaynayno labadaa musharax in ay guulaystaan. Ilaahay baan ka baryaynaa inay guulaystaan, aamiin dhaha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Farxaan Cilmi Caalin iyo Aadan Jaamac Xaaji Cabdulaahi, kuwaasoo u ballan qaaday taageerayaashooda inay mar walba garab istaag u muujin doonaan.
Maanta waxaan halkan ka ballan qaadayaa, wakhtigoo inagu kooban awgood, cadceeddoo inagu kulul daraaddeed, idinkoo wakhti soo huray awgood, waxaan ballan qaadaya hadday dumarka noqoto garabka dumarka oo haweenkaygii ay noqoto, hadday noqoto ragga iyo hadday noqoto dhalinyarta inaanu ka dhisi doonno qaybta waxbarashada, qaybta isboortiga, oo ay la mid noqon doonaan dhalinyar kasta oo kula nool degmadooda. Markaygana waxaan u ballan qaadi doonnaa hadday degaamada miyiga noqoto inaanay hooyo dambe ugu dhiig bixin MCH la'aan tuulo ka baxsan magaalada. Gabagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaa naloogu hiilin karaa annanaan ugu hiili karnaa bulshadayada waa lambarkaa nala soo siiyey guluubka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Dhammaan taageerayaasheeda aadkii aadka u faraha badan leh ee inta badan halka noo taagnaa bacadkaasi aan u dhibayn, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad kadib, haddii Alla idmo oo noo hilisaan, waa idin hilinaynaa biidniillaah. Waxaannu idinku hilinaynaa dhammaan Togdheer. Ilaahay iidankii waxaan u doodi doonnaa gobolka nalaga doortay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalinta 31-ka Mey. Waan hubaa sida u soo baxdeen inaad noogu codayn doontaan, laakiin yaanay idinka qaldamin calaamadda ah guluubka, calaamadda guluubka ah 105 inaad calaamadaysaan.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.